Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Argagixisadii Daacish biyo la-aan iyo sidoo kale baadi la-aan ba-an oo soo wajahday oo xilligani si weyn ugu qasabtay inay bilaabeen inay dadka reer miyiga ahi xoolaha ka dhacaan, geel ay dhaceen oo laga soo dhacshay, iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo taariikh lamaylawaana ku dhigay gudoominta xooggan ay ku sameeyeen argagixisada firxadkooda oo xilligani bilaabay markii ay dani urur sheegtay naftana si weyn ugu dhadhantay inay kasoo degtaan halkii ay ku dhumaalaysanayeen iyo sidoo kalena isku dayeen dhicidda geel iyo sidoo kale xoolo ay haysteen dad reer miyiga. Laba ka mid argagixisada ayaa la dilay halka gacanta lagu dhigay saddex kale. Wararkii ugu dambeysay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doono, degmada Daarusalaam, dadka shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho oo qayladhaan afka furtay, iyo sidoo kale boobka dhulboobka iyo sidoo kale weliba boobka baadda lacag aan la ogeyn ilaa iyo hadda meel ay ku socoto oo ay si weyn oola daaladhacayaan bulshada magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey cabashada iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan caasimada dalka waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligan ee ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ayaa sheegaya halkaasi in argagixisadii Daacish muddooyinkii ugu dambeysay ku dhumalaysanayey xaaladda nololeed oo xilligani si weyn u jeexjeexday, iyo sidoo kale haatan fashilka weyn argagixisada ku dhacay inay si weyn dani ugu qasabtay biyo-la-aan iyo sidoo kale baadila-aan ba-an oo soo wajahday inay halkaasi kasoo firxadaan, inay isku dayaan dadka haatan ku dhaqan deegaanada aana ka fogeyn buraleyda Calmiskaad inay xoolaha kasoo dhacaan. Geel ay dhaceen ayaa la tilmaamay in laga soo dhigay, ciidamada Puntlandna ay si weyn uga hortageen arrintaas, iyadoona geelaasi laga soo dhigay halkaasina dagaal uu ka qarxay. Laba ka mid argagixisada ayaa la tilmaamay halkaasi lagu dilay, halka ee sidoo kale gacanta lagu dhigay saddex kale oo ajaanib ah. Waxaana la tilmaamay xubnahaasi dhammaantood inay ahaayeen ajaanib, waxaana si weyn xilligan u muuqanaysa buraleyda Calmiskaad inay isugu hareen ajaanib soocan oo haatan la tilmaamayo gudoominta xooggan ay ku sameeyeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale fashilka weyn ee xilligan argagixisada ku dhacay aysan si weyn ugu tashanin muddooyinkii ugu dambeysay gudoominta lagu sameeyey biyo la-aanta, baadila-aanta iyo sidoo kale haatan xaaladda cakiran argagixisada sida weyn oola soo daristay intaba inay noqoto mid caddaynaysa argagixisada joogistooda buraleyda Calmiskaad, kudhumalaysigoodu xilligan inuu yahay mid waayuhu si weyn usoo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidamada Puntland oo ka warbixiyey ayaa sheegay in argagixisada maalmihii ugu dambeeyey ay kala wareegeen deegaano muddooyinkii ugu dambeysay ay ka helayeen baadiyo sidoo kale biyo, in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad u adeegayay argagixisada uuna qaramayay muddooyinkii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in wax kasta ay gabaabsi noqdeen, baadla-aan, biyo la-aan iyo sidoo kale fashil xoogan oo soo wajahay argagixisada, iyo sidoo kale xaaladda nololeed oo si weyn xilligan argagixisadu la tilmaamay oo la daala dhacayaan haradigooda ajaanibtahay ee ku dhumalaysanaya buraleyda Calmiskaad ayaa la tilmaamay inay keentay inay isku dayaan inay soo dhacaan geel dad shacab ay laayeen deegaanana sidaasi uga fogeen buraleyda Calmiskaad. Balse waxaa la tilmaamay dadka reer miyiga oo hubaysan iyo sidoo kale ciidamada Puntland wada shaqayn xoogan oo ka dhexaysa intaba inay keentay in markaasiba si deg dega uga jawaabaan ciidamada Puntland. Laba ka mid a argagixisadii ee isku dayey inay geelaasi la baxsadaan ayaa la dilay, halka ee saddex kalena gacanta lagu dhigay, sida xilligani xog hoose ay nagu siiyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah ciidamada Puntland. Talabadaasi waxay si toosa xilligan u noqotay mid argagixisada u noqotay haatan dhabarjab iyo sidoo kale fashilaad weyn, iyo sidoo kalena noqotay xilligani mid bidhaaminaysa awoodda argagixisadu inay si weyn usoo gabagabowday, inay si weyn ugu jabeen dagaalka Puntland, iyo sidoo kale in argagixisadu xilligan awoodi waayeen inay si weyn isaga cabiyaan ee ciidamada Puntland. Dhabarjabka iyo sidoo kale fashilka xilligan argagixisada soo gaarayna uu noqonayo mid sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Saraakiisha xilligan hogaaminaya ciidamada Puntland ayaa sheegaya in howlgalkan uu yahay midkii ugu dambeeyey ee lagu soo afmeerayo argagixisada iyo sidoo kale midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo. Puntland xilligani waxay si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ugu bixinaysaa dhalinyaro carboon iyo sidoo kale saraakiil xitaa ee dhaawacmay, qaarkoodna la tilmaamay inay diideen inay kusii jiraan isbitaalada kana doorbiday difaacidda dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda, ayaa si weyn u horkacaya ciidamada iyo sidoo kale dhalinyarada xilligan loo carbiyey dagaalka argagixisada. Waxaa la tilmaamayaa maadaama xilligan argagixisadu ay bilaabeen inay si weyn uga soo firxadaan buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kalena baadigoobaan meelay nolol keeni karaan iyo sidoo kale dhaca geel, ayaa la tilmaamayaa intaba inay si toosa haatan ay markhaatimo doonto ugu noqonayso sida argagixisada looga adkaaday jabka, wejigabaxa, fashilka iyo sidoo kale gudoominta xooggan ee lagu sameeyey. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani sida weyn ee uga fallooda dhanka ammaanka ayaa sheegaya in Puntland guul weyn ay ka gaartay argagixisada. Puntland guusha ay gaartay inay tahay midaan xilligani sacmno lagu qarin karin, cidna aysan xilligani ay si weyn u dafiri karin, ayna muuqato kartida, geesinimada iyo sidoo kale hufnaanta xilligani Puntland ee la xiriirta in dagaalka adag ay kula jirta argagixisadu yahay mid ay doonaysa Puntland xilligan inay ka mira dhaliso iyo sidoo kale argagixisadan iska dulqaado. Argagixisada in si weyn looga adkaaday deegaanada Puntland, in lagu jabsaday dagaaladii ugu sukeeyey, iyo sidoo kale ciidamada Puntland inay xilligani guulo waaweyn oo taariikhla ay ka sooyeen.
Argagixisada ayaa noqotay midda caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto u noqonayso maanta jabka gaari argagixisada baaxadda uu leeyahay ee sida ciidamada Puntland uga go-anta iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni saacadihii ugu dambeeyey kulamo ayuu la qatay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah xubnaha xilligani gacanta ku haya galka dagaal ee buuraleyda Calmiskaad. Waxa uu si toosa Siciid Cabdullaahi Deni ugu sheegay in maanta la joogo xilligii gebi ahaanba deegaanada Puntland laga ciribtiray argagixisada. Gulufka colaadeed ayuuna tilmaamay inuu xilligan u muuqdo inuu si weyn u miro dhalay argagixisada. Ayuu sheegay farxadkooda in xilligan si weyn looga hortago inaysan gudaha usoo gelin deegaanada Puntland. Laama ammaanka magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, gaar ahaan ee gobolka Bari, inay si weyn xilligan u adkeeyaan ammaankooda, laga hortago cid kasta oo xilligan looga shakiyo argagixisadana ay gacanta ay ku dhigaan laama ammaanka. Ee arrintaasi waxa uu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni haddii ay sideeda u dhacdo inay noqonayso guul iyo sidoo kale mid ay si weyn xilligan ugu soo hoyanayso bulshada deegaanada Puntland. Waxaana si weyn ugu ammaanay saraakiisha iyo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasi intaba inay iska kaashanayaan ciribtirka argagixisada. Tillaabadaas waxuu ku sheegay madaxweynaha Puntland inay tahay mid bogaadin mudan iyo sidoo kale mid aysan taariikhda loo bedelin madaxda Puntland. Waxa uu sheegay tilaabadan inay tahay mid xilligani bogaadin mudan iyo sidoo kale mid taariikhda xusi doonto, isagoona hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba xilligani muuqato in lasoo gabagabeeyey 80% argagixisadii ku sugnaa deegaanada Puntland ciribtirkooda iyo sidoo kale tillaabada laga qadana ay tahay mid maanta uu sheegay inuu si weyn ugu diirsanayo iyo sidoo kale inuu ku dareemayo farxad, reynreyn iyo sidoo kale haatan inay tahay Puntland inay dhigtay taariikh lamilawaana. Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay midda maanta muujinaysa Siciid Cabdullaahi Deni in Puntland nabadeeda iyo sidoo kale xasiloonida horumarka xooggan ee ka soconaya intaba si weyn loo janto. Waxa uu tilmaamay maadaama arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa si weyn loo jamanayo, sidoo kale kuwa aada loogu taamayo, cid kasta oo xilligani deegaanada Puntland ku suganna aada ugu riyoonayaan. Uu sheegay inay tahay arrin maanta muujinaysa howlgal iyo sidoo kale qorshe xooggan oo sameeyeen ciidamada Puntland ee libinta intaasi leeg inay xilligan u sooyaan maamulkooda. Puntland waxaa u muuqataa inay guul weyne ka gaartay argagixisada inay soo afjarayso iyo sidoo kale guulaha xilligan Puntland ay gaartay inay tahay mid aan shacab lagu qarin karin, si weyna xilligan usoo dhoweeyeen in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, shacabka degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa si weyn uga cabanaya dhaqaale iyo sidoo kale boob xilligani aan kala joogsi lahayn ayna kala kulmayaan bulshada ee xilligani ku dhaqan ee degmada Daarusalaam ee dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid a iyo sidoo kale xubno degmadaasi la geystay si dhaqaale baada uga aruuriyaan dadka shacabka. Lacaga ay ku sheegeen inay yihiin interlog iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay ku sheegeen oo aan la garanayn xilligani ee sida loo qaadayo iyo sidoo kale qorshaha laga damacsan yahay inay noqdeen muddooyinkii ugu dambeysay dhulboobkuna u dheeraa bulshada magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhulboobka iyo dhibaatada xilligani baan ay ku hayso ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba kheyladhaanta ka imaanaysa Daarusalaam, shacabka halkaasi ku dhaqan waxgaradkooda warbaahinta la hadlay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Cabanaynaa Mire Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha degmada Daarusalaam. Waxaan uga cabanaynaa ugu yaraan afar jeer ama shan jeer baan la kulanay guddoomiyaha. Wuxuuna aan kala kulmayna waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan saaraya xaafadda interlock. Waxaan nidhi ma awoodno.
Odo 75 jir aan ima shaqayso, lacag baa lagu qasbay, interlockgaasaa lagu qasbay carakaawo.
Anigoo u sheegay in aan keliyaha la
Dhaqaalo ma hayno. Waxaan waxbarashadii dowladdu ma naga caawiso, xaafadeen ma soo gaarin, waxbarashada dowladdu ma soo gaarin, ma soo gaarin. Mataqaanaa korontada iyo biyaha cid nagama bixiso, waxbarashada ilmaha iskuulka iyo qur-aanka cid nagama bixiso. Intaas oo mataqaanaa na haysta, ilmihii jaamacadaha dhameeyey ayaa guryaha noo jooga. Adeer, waxaan tabar wahayna naga dah, xaqa nolol kuma le in mataqaana wadda annagu aan dhisno. Shareecan nidaamka dowladda, qawaaninta dowladda kuma jirto, sharciga islaamkuna ma qabo. Wuxuu yidhi ilaa ilaa haddaa iga diideen khasab baan inii saarhaya. Meel uu hadda xogaa qasab ku sameeya waa jirtaa, qaribaad bayna noo keentay, biyihii dhan buu nagu xiray, waa nagu dhibaateeyey. Waa kala hadalnay, waxaan rabnaa u naseexayno. Waxaan nidhi annagoo 100 qof aan u tagnay, idaacaduu isugu yeeray. Idaacadii markuu keeno aan nidhi annagoo interlock diyaar ma ahin, idaacadii wuu debiyey isagoo iyadoo warka waxaa la hadlahaya iyadoo wax mataqaana cod uusu jirin. Halkan marka waxaan u nimid inaan fikradeena caddayno dhibaatada mataqaana meesha dhibka ka taagan meeshaas maanta oo aan dhaqaale loo hayn, aan tabar loo hayn, interlock ba khasab ku dhigahayaa buu yidhi. Waa ka diidnay, diyaar uma ahin, mana ogolin, mana lacagtaas annagu ma bixinayno, mana hay wana hayno. Waxaa intaa raaca oo zaa'id ah, marka intaa ka diidnay maaragtay inuu mataqaanaa meeshaas saldhig dowladda waa shaqaalihii dowladda iyo asagoo mataqaanaa waa isku lameen. Waxa weye asagoo waa u bareeray inuu mataqaanaa lacag dhaqaale khasab naga sameeyo. Hadday tahay waddooyinka qaar wuxuu saaraa carakaawo, qaar interlock buu saaraa. Kabaniyaasha saarhaya Ma ahan kabaniyaal mataqaanaa xaqa Islaamka iska ilaalinaya. Adoo jooga arkaysa guriga carakaabo la hordhigahayo, albaabadii lagaa jabshay, jidkii hortaada la jabshay, carakaabo ka socotay antarlog. Arrintaas cabashadaas waxaan gaarsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Mugaab ayaan gaarsiinayna cabashadaas. Kow isagaan gaarsiinaya, isaga gobolka Banaadir xukuma, ninka Mire la yidhaahdo.
Marka intaasaan ka cabanaya anigu.
Waxaan cabashanahay gudoomiyaha reer Daarusalaam oo asagu jeebkiisa kaliya raba inay wax galaan, wax asxaana qorayn oo nagu le antarloo qasaba guryaha saara. Haddii aad saari diidaan oo ogolaa diidaan, guryaha waan kariisanayaa, haddii kale nus waad iibinaydaan. Qaabkaasaan dacwo ka nahay, dowladdan dacwo uga nahay, mas-uuliyiinta dacwo uga nahay, oo wiil yar aqligiisu waa ku saabsan yahay wax yar uu helayo commissionka. Dadka shacabka aan fiirinayn. Annagu waxaana dad canshuurta dowladda bixiya, intii tabartooda bixiya, haddii Alla kuron yahay dhibaato ka walba haysato oo dadka lamida. Laakiin waxaa noo dheer antarloogan xoogga ah oo qasabka oo meel ka socdaan la arag. Adduunyada wax walba la iibsadaa, wax ka xun baa la iibsadaa, laakiin wax beeca qasaba ma jiraan. Maxaa galay marka wuxuu nagu qasbo antarloog qasaba oo jeebkiisa ka arko inagu garaadle ka helaya shilinka uu helaya bis danaynaya oo cid kaloo danaynaya la arag. Ninkaas baan rabnaa dacwo ka nahay.
Meesha waxaa u nigi lacwo.
Magaalada Muqdisho waxay noqotay dowladdii Soomaaliyeed mashruuc lagu dhaco bulshada Soomaaliyeed. Ninba wuxuu soo hindiso ayaa xilligani la tilmaamaya inuu ku baaranayo jeebabka dadka ee danyarta ee xilligani duruufuhu sida weyn oo la daala dhacaya abaaraha iyo sidoo kale isbeddelka nololeedna xilligan ay si weyn ugu furteen. Laakiin waxaa muuqata in maalinba wiilal yaryar oo xilal loo magacaabaya dhibaato xogani ku hayaan shacabkii iyo sidoo kale waayeelkii Soomaaliyeed oo xilligani duruufaha iyo sidoo kale nolosha ay ku jiraan cidinaana ka warqabin, cidina aysan xilligani ka wareysanin. Dowladdu ma jirto xilligani wax adeeg oo ay siiso shacabka caasimadda. Waa halka magaalo ay xilligani ka arrimiso dowladda federaalk ee Soomaaliya, qorsheeda iyo sidoo kale magacaabisteedu ka shaqeeyo. Waa halka magaalo xilligani gebi ahaanba lagu dhunsado dhaqaalaha ugu badana Soomaaliya. Laakiin ma jirto shacabka xilligani ku dhaqan caasimadda waxay ka faa'iidaan, bal iska badaaya. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa soo kordhisay dhaqaalahan horay xilligani ciidana ugu riyoon inay ka samayso shacabka Soomaaliyeed. Dhulboobka ayay si weyn ula dala dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho xaaladda nololeed ayayna ku dhawaayeen inay quus ka muujiyaan, laakiin xaalku si toos ayuu xilligani isu bedelay. Waxaa isu bedelay in cid kasta oo xilligani mas-uul ee laga dhigo ee gobolka Banaadir amaba degmooyin ha ahaade ama deegaano kala duwan ha ahaadee inay bilaabeen inay jawaabka dadka shacabka u daataan. Interlooga xilligani waxaa la tilmaamayaa inay muuqato inuu xilligani salka ku hayo xaalad musuqmaasuq, kambaniyada iyo sidoo kale dadka ka shaqeynaya dhaqaalaha xilligani ay sida weyn shacabka looga qaadayo, in iyaduna la tilmaamayo inuu guddoomiyuhu qaybi ku leeyahay shacabka inuu ku qasbayey iyo sidoo kale dhibaatadaas inay tahay midda maanta sida weyn ula daala dhacayaan bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda caasimadda ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato mid isu weyn muddooyinkii ugu dambeysay dadku ay ku dhow yihiin in kacdoon bulsho oo xooggan uu ka dilaaco, maadaama la tilmaamaya dhan kasta in bulshada xilligan si weyn looga daatayo sidoo kale xaaladdu haatan ay ku sugan yihiin shacabka caasimadda. Sida darkaysaan maalinba maalinta ka dambeysay quusta iyo sidoo kale niyadjabka ay xilligani ka muujinayaan ay tahay xaaladdu mid si weyn usii adkeynaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.